Qofka saxafiga ah ama hay'adda ka shaqaysa saxaafadda oo sida matalan raadiyaasha iyo telefishinada iyo ma kala doorataan waxa aad noqonaysaan? Ma la kala doortaa? Waxaa tahay saxaafad mas'uula oo calan gaara ku dhegsanaya, baaj gooniya dhegsanaya, mase waxaa tahay saxaafad oo xanta iyo beenta iyo isku dirka kaliya ka shaqaysa? Dhallinyaraa tihiin inta badan, weliba aniga marka la ii fiiriyo aadaad dhallinyaro u tihiin. Waxaana rabtaa nin walba wuxuu rabaa inuu aabbo noqdo, hooyo noqdo, mas'uul noqdo, muxtarim noqdo mujtamaca dhexdiisa, risaq xalaalana uu kasbado. Yani muwaadin kasta oo hadduu dhakhtar yahay, hadduu injineer yahay, hadduu macallin yahay, kuwaasaa la mid tihiin. Marka waxaa fiican inaad kala doorataan waxaad noqonaysaan. Welibana waxaan idinkula tali lahay, waddanka Soomaaliya xaaladiisu waa ka duwan tahay waddamada kale. Inaad noqotaan saxaafad mas'uula, inaad doorataan inaad saxaafad mas'uula noqotaan. Ka soo qaad stationka aad ka shaqayso, ninka iskale hadduu ku yidhaahdo bahasha saacadda dhinacan u weeci, adiguna aad tahay ninkii u shaqaynaya amarkiisa aan diidi karin, taa laftigeeda rakarooniyaa lagaaga baahan yahay. Mar kasta ama dowladda u shaqeey ama yacni saxaafad madax bannaan u shaqeey, qofka saxafiga ah mar kasta waxa waaye mas'uuliyadaa saaran. Marka inuu xitaa wixii ninka madaxda ay ku qasbo, xitaa mararka qaarkood rakarooni la sameeyo waa loo baahan yahay. Marka waxaan kula talin lahaa, dal ayaad ka shaqaynaysaan, mihnadda saxaafaddu waa ka khatar badan tahay mihnadaha kale markii ay khatar la yidhaahdo. Marka waxaan ku talin lahaa inaad horta mas'uul noqotaan oo sida hadda ciwaanka kor idinku qoran aad dad mas'uula noqotaan,